Waa meel iyadu dhistay dee.
Sow meelay iyadu dhisatay oo meel walba oo ay kombiyuutarada keensato, kuraasada keensato, wax kastoy keensatay.
Wax kastoo dee tiruun macallin ka noqo meeshan.
Oo registrationka uguma jiraan. Dee inantan waa inay wax ma u keeneen oo registrationka ma ugu jiraan? Eeg. Iyo Qofkii qalinkaa, bal qofkii qalinkaa xaasho qofkii igu darsaday aan ahayn bay tiri dee communitygayga iyo dadka ehelka iyo Dahabshiil.
May. In adeer maxkamad hay lala koro, kiiskan yaan laga harin. Inantaasi way cabatay ayadoo mooraal jabsan, waayo waa wax laga marooro dilaaco. Waxaad tacabtay tacabtay ood maskaxdeeda iyo caqligaaga iyo timekaagiiba aad gelisay ood dhaqaalahaagii gelisay, oo maanta baan ku ihi fara maran halkaa lagaa soo joojiyey. Yacnihii waxay noqonaysaa inay gabadhaasi Somalilandnimada iyo muwaadinimada qarannimadaba la nacsiinayo, oo ay marka tiraa Somalilandu ma noocana, markaa qarannimadu ma noocana ayay u arki kartaa. Marka anu waxaan leeyahay gabadhaasi ha la garab istaago arrinteedana. Maxkamaduhu waxbaba maahe, maxkamadu waa taa intay uba xidhay ee xukuntay, haddana amarku dhakada kaga yimid dee gabadhii ay fasaxday, haddana la haysta maanta. Maxkamadaheenu xitaa awood ma leh. Maxkamadda laftarkeedu inaanay awood lahayn oonay shaqadeedii u madax bannaanayn halkaasay kaaga idinka muuqataa. Te markaanu ma garanaya meel loo dacwoodo hay-adihii ay ku xidhnayd ee iminka maxay ahayde halka dhadhama iminka la arko, maadaama la yidhi ardaydaadii baa la shaqaalaysiinaya walba, yacni sidaas oo wax de halkaas ay kasoo gashay dhadhamadu oo la leeyahay ha laga qabta gabadhan. Haddaba iminka shaqadii way bahasha way shaqaysay, inaadeer hay-adaheedii hala xidhiidho gabadhaasi. Anigu waxaan kula talin lahaa inaadeer hay-adahan adaa keenay, adaa ku soo xidhay, waxaan oo dhan adaa sababteeda lahaa. Hay-adihii un inaadeer wax u qor oo waxaad tiraahdaa dee arrinkaasaa igu dhacaye joojiyaba waxaad qaadanayseen, because qofku hadduu cunaha kuu istaago, adna waa inaad cunaha u istaagto. Dad baan arkay ku odhanaya maya ka daaya, ayadu waa shaqsiye, in yacni taasi waxay dad badan bay ka hor istaagaysaa. Dadka badani maxay sheegayaan? Qofkan ba la ixtiraami waaye. Marka inaad anu saasaan kula talin lahaa, xalka kula taliya, talana keena iyo fikir.
Ah, bal boqoraday nambarkeeda ii soo dir, waa adigale waan hayaa. Aniga laftigaygu arrintaasi waa arrin aad u wanaagsan, waa inay wax allaale wixii hayada
Waan baadhaya insha Allah, waan baadhayaa, waan la hadli jiray, waan la hadli jiray insha Allah, waanan baadhaya moodalkaygaan ka
La hadalo weliba, bal la hadalo weliba xaaladeedana soo wareyso.
Insha Allah berri, insha Allah waagu marka beriyaan lambarkayga moodalka ka eegaya, anaa wacaya.
Ha, anigu waxaan qabaa waa sidaa isku filan sheegtay, wax allaale wixii hay-ad ay la xidhiidhaysay ee la shaqayn jiray giddi ha u qorto, ha tiraahdo meeshaydii dad kalea la wareegay, fawdo weeye, tuug weeye, wixiini ilaa iyo intaa aniga iga helaysaan. Haddii baydikeeda leeyahay war dambe waa inaa hakisaa, waa inay tirahdaa, waa inay knock out gare wax allaale wixii kombiyuutaradeedii iyo wixeedii iyo ardaydeediina waa inay knock out garaysaa. Iyaga laftigoodu hadhowta waxay u diidayaan liisankii, ma garatay?
Caliisankii u diidaya ha.
Dee liisanka Xamar ha ka soo qaadato weyda ka wasooy ila
Tegaysaa maasha Allah, taasay tegaysaa.
Ha inay
Xamarna nafani ma hayso, alla masiibaa kuriday naga tahay Xamar lahayd.
Xamarina in adeer la tago kuwaagaa kugu kalifaya.
Oo Xamar maxaad ka faa'iidi marka tagto?
In adeer liisan kuma furanaysaa, ma tegayso.
Ma nafay ku haysaa? Maxay kuu taraysaa kuwii wax ka bartay oo kii cunaa qabtay baktiyeey?
Nahedhe muud gala, muud gal, beelgubay, beelgubay.
Xamarkaad sheegaysaana maxay ahayd?
Naabar markaad Xamar aragto hadoobiina markaad aragto qof hadlaye.
Maa Xamar lagu soo qaadin naga daayo.
Annagaa aadayno, caawaanu qabanaynaaye galmuud.
Horta qabta, naag walba waa laga xidhayaa meeshii, naag walba ha laga xidho.
Sheekoy na cidna nagama xidhayso, qofna naguma dhace. Muud gala, annagaa aadayna Xamare. Haddii loo diido Faaduma Cismaan oo ay liisanka u diidaan oo faraha kala bixi waayaan,
Xamar ha ka shaqayso, Xamar ha tagto.
Waxay tegaysaa qofka wax ah ee dalka nacfiga u leh haddii lala dagaalamo halkuu abaalmarin heli lahaa inay wadanka uga tagta bay tegaysaa, ma garat? Dee hay beelagubay, maad muud gashid habar, dadka horta maxaad u qastaa?
Laakiin maasha Allah ee Beelaguba, waxaan weydiinayaa Beelagubaay in adeer ii fiisaba inaynu Somaliland airportkeena u qaadanaba waa laynagu qasbaye.
Maxaad shaqsigana ugu diidaysaa? Ilaa waatana waddankeeniba fiisaynu u qaadanaynaayo laynaga dhigay.
Qof ayaa laga hor joog qofkii Xamar wax ka helayo qabo yaa kugu haysta.
Dalkaagii dhammaabaad Soomaaliya aad laga dhigayba oo marka
Haddii laga dhigay, walaalo, walaalo aadhe, haddii laga dhigay la weligeed imikaaba qoonsin helayaa walba waynu iska ahayn oo kuyna haystay. Naagtii doonaysay Xamar qabo, tii meel laga xidhaya ee meel ku shaqaysan jirtay laga xidhayna Xamar qabo.
Ina waanu qabanaynaa.
Maxay ku siinaysaa? Maxay kugu falaysaa? Bay nacday reer waqooyigii.
Maqal, horta dadku inuu isfahmaa fiican. Taas problemkayna haysta. Annagu dadkayaan la kaliifin baanu leenaha. Marka aad doonayso dadkaaga inaad wax u sheegto, maaha in maaragtay adigu aad dadkii uga darto. Inantaa dalka nacfiga soo gelisay ee ilaa iyo markaynu qaxnay, anigu qaxii waan garanayaayoo dadkii la shaqayn jiray bay ahayd, dhaawaca xiray dhaawacyada dadkii ka shaqayn jiray bay ahayd Faadima Cismaan. Dadkii la soo kifaaxay bay ahayd. Iyada laftigeedu waata taariikhdeedii ka warramaysa ee tidhi anoo imi oo jaamacaddii ka soo baxay oo soo dhameeyey yaa dagaalkii 88 igu qabsaday bay tihi dalka. Dabeedna dadkayga baan dhinaca ka raacay bay tiri. Waxay tii dadkaygii waxay qofkan meesha madow siteen magacaba lahayn muud baanu gelin. Waxay tii dadkaygii baan dhinaca ka raacay, waa la ii yeedhay bay tiri, waxa laygu yiri shaqadaadii u kaalay. Eegada hadda waa meeshii Soomaaliya aynu isku dhacnay. Dadkaygaan wax la qabayaa bay yaan idhi bay tiri, dadkaygaan wax la qabayaa. Naagta ilaa maanta iyo maalintaa dalkeeda kusoo tabcaysay ee dadka ay soo saartay Burco, dhallinyarada ay soo saartay maanta marka kala badh ay ka badan tahay. Waxay tii everywhere bay u shaqeeyaan bay tii dadkii aanu soo saar. Kanay iminka meesha ku haysta waa dadkii ay soo saartay. Dee waa la kaliifaya hadday liisan u diidaan.
Insha gabadha waxaan kuugu darayaa, tirada ma xasuusataa Qaramada Midoobay odhan jiray tay musharaxaad baana Habar Yoonis?
Awalteebay ahayd, walaalna?
Faadumo miyuuha magaceedi?
Alla yaa Foosiye Xaaji Aadan.
Foosiye Xaaji Aadan inay cadho uga tagtay moogtii Somaliland oo sidan oo kale jaamacad baa laygu yidhi ayaabay miyay dhistay miya ma garanayo, sheekadii ma wada hayo. Markaasaa miyaa laga wareejiyey meelka adigu saa qisada u dhacday ma xasuusto. Cadho ay cadhootay xanaaqday bay halkaa
Taasi caray kaga tagtay waa kan.
Haa, cadhay ka tagtay iyo maroro dilaac bay Muqdisho ka degtay.
Horta ilaah baan ku dhaartay hadalka beri waxaan ka maqlay Waran Cadoole. Foosiya way cadhootay Waran Cadoole. Maxaa loo diiday? Bal inantaa wixii loo diiday bal dadku ayoo sheegay.
Ay furatay baa loo diiday.
Walaal, xusbi Xusbi inanta xusbi.
Siyaasada la fulanayay.
Mee xusbigeedu wuu dhacay, looma diidin, xusbigu wuu dhacay.
Waxbaa loo diiday gabadha, anigu waan ogaa, waan naqli jiray.
Jaamacadda Hargeysay ahayd ee qisadii baanan wada haynin. Jaamacad bay sheekadani ku lug lahay.
Dee waaye iyadana Faadima Cismaannama halkaasaa la doonaya in la mariyo. Iyada taa carruurteeda aba Hawiye ahay, tan carruurteeduna Hawiye maahay iminka.
Tan haddii la waasho dhiiggeeda ha lagu hagoogto, inaanu nin xuna meel ka soo ordayo inaanu ka qaadin ha la isugu tago.
Eeg iminka haddii iminka ninku reer kale ahaan lahaa, waxaa la odhan lahaa waa la qabyaaladaynaya, qabyaalad baa lagu hadlaya. Ninku waa la reer, waa isku reer. Laakiin
Jaamacadda Universal bay dhistay inantu, inanta ina Xaaji Aadan.
Haye.
Universal bay dhisto, dabeetana markii dambena maamulkiibaa dee lagu qabsado, lagala wareego. Dee dowladan ku qabso ku qadimaysida ayaa ku qabsatay. Dee tii berigaa joogtay ila waa wada caynkaas ama waxaad moodaa inaysa dhaamaan horeyso iyo dambayso. Dhammaantood nimankan xilka isu kala bedelay ee Somaliland haysta ee aan anigu qowleysatada u bixiyey danaystayaasha ahi, wax allaaliya wixii qof meel uu isagu amaamuduun bay ku qabsadaan. Iyagu caqlina ma keenaan, arrinna ma keenaan, adduunna ma keenaan. Markaa berigaa jaamacaddaasay dhistay inantaasi oo lagu qabsado jaamacadda Universal ee tanina Universal bay hoos tagtaa. Iminka Faadumo lagu haystaa, sidaa ma ogtiin?
Ogahay, de waa tii la hadlaysa, waa Universal ba, de waa tii waba ku qoran tahay ba loogadeedaan arkay anigu.
Aa, Universal oo dhan baa lagu haystaa dadka. Marka waxa weeyaan dee waa adiga arkaaya, waa ku qabso ku qadi maysidi. Inta laysa soo xamxambooro, xiniyo waaweyn lasoo yeesho, ayaa waxay dumar amaamudeen oo ay dalkooda iyo dadkooda ugu danaynayaan
Waa inay dumarku isku meel maraan
ayaa dhinaca lagu dhegayaa. Ka waran, aanay khalad ahayn?
Ha la iska rido, ninku waa iyagu ku haysta markaa.
Faadumana way khaldantao, waxay ku khaldan tahay adduunkan waxa laynimaa waxa soo socda garani, waxa jooga ma garto. Wadankan qowlaysata weeye nimanka jooga, dumarna waxba uma ogola, shacabna waxba uma ogola. Iyaga danahooda halkay ka dhex arkaan unbay wax walba mariyaan. Inay waxan iyadu inay leedahay ay dadka u qirtay ahayd, intay leedahay qaran baa le. Maxaa qaran? Ma qaran baa Waa kee qaranku dee? Qaranka wax isugu jiraan waa kee?
Eeg Iimaaney, Iimaaney, waxay istiri Iimaaney, gabadhan waa wadaadad.
Qawlaysata haysatee.
Eeg, iyadu waxay istiri intaad nooshahay dalka wuxu qabo oo waxaan aadan lahayn ee adiga aadan xaqaagii ahayn ha qaadano, ubadkaaga iyo ha dhaxalsiin bay istiri. Ilaa waxaan dawaatan
Oo soo xaqeedii maaha? Xaqa maxaa lagu helaa? Tacab baa lagu helaa, waa tacabkeedii.
Nacam.
Xaqa waa sidaad xaqa ku yeelan kartaa? Xaqa dee tacab baa lagu yeeshaa, walaal.
Ama dowladda ale, laakiin waa u shaqaynaya.
Gabadhani meel cidlaabay amaamuday, walaale. Waad ogtahay inta garoon iyo inta dhul iyo inta beerood ee dowladdii Soomaaliya la odhan jiray ay lahayd ee xatooyo xoolo dadweynaha ee maantana dad shacabi fadhiyaan ay iska haystaan. Waad ogtahay cid ku daba socota ee nin waliba keligii uu ku shaqaysto, ku danaysto. Cid ku daba socota iyo cid kaga daba hadashaa toona ma jirto. Iyadu bulshadaabay wax ugu qabatay ee sababta loogu haystaa maxay tahay? Waana xatooyo xoolo dadweyne, bulshadiina way ugu shaqaynaysaa, way loogu haystaa. Waxan waa qawlaysato, qawlaysatadaa weeyaan. Boqolka xiniyad soo yeelanaya markay arkaan meel la amaamudo iyo bulsho loo shaqaynayo.
Mid midna
Ma rabaan in bulsho wax loo qabto dee.
Maya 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 maya, dumarku ragga ha iska celiyeen. Dumarka Somaliland jooga ha iska celiyeen nimankan, ha u hiiliyeen, ha isu hiiliyeen.
Bulsho ma rabaan in bulsho wax loo qabto. Dumarba maaha, dumarba ka sokow. Sideedaba cid wax qabata lama rabo, lama rabo cid wax qabata. Cid waxaa la doonayaa wax lala cuno, wixii soo meesha yimaadaba in la burbursado.
Kii ahaa anuu oday dhanoo maalin khudbadaynaya madarka markii Cabdiraxmaan lalahaa doorta, waxbaa lala cunaa Cabdiraxmaan, waa nin wax dadka waa lala cunaa, dadka waxbuu ka cunaa, lala cunaa sokila.
Waa kaa dee haa waa kaa cuntadii unbaa laga hadlayaa dee. Haa, cunuun baa laga hadlayaa walaal, lama hayo wax kaloo camala. Bulshana lama rabo, bulshana cid waxu qaban mayso. Waa kuwa abaaraha la daala dhacaynaya, baabaa iyo hoogaya, wada darxumoonaya, is wada dabaya. Cid u damqanaysa miyaad aragteen? Looma damqanaya dee. Waxaa lagu haystaa gabadh bulshada u shaqaynayso oo ka umulinayso oo wax soo saaraysaa lagu haystaa meesheedii. La garan maayo wadooyinkan dhulkan idiin bannaan iyo waxaan idinka qabyadaa iyo dadkan aad mas'uulka ka tihiin ee baahidu iyo biyo la'aantu laynayso ka arrimiya oo ka taliya. Waa adiga arkayay shalay baa raashinkii loo soo qaaday inta la dhacay ee xukuumaddii hore kaga tagtay meeshay malaayiinka ahaa, muqdur yaroo ka mid ah inta la yidhi Burco lagu magacaabay ayaa halkaa lala maro. Ninkii gobolkaba haystee loo soo magacaabay wuxuu yidhi wax yar bay ahayd oo macno ma lehe, dee ha soo ururiyaan reer Burco. Ka waran marka waa dadka noocaasaba haddayna haysto inuu maamulaya, walaalayaal.
Kii waxaday baaba la leeyahay dib ha loogu qaadhaamo.
Isagiiba ahaa, isagiiba la leeyahay dib ha loo qaadhaa. Kama hadal baa nool de, hadal ma noole.
Maasha Allah, telefoonku waan kuu soo diray.
Anigu xukuumadihii hore waxaan arki jiray reer miyigaabay saliid iyo xusuus saarsaari jirto, aan arki jiray meel raashin la dhigdhigo.
Hay.
Tan miyaad aragtay qof reer miyi wuxu sidaa?
Maasha Allah, Faadimo, maasha Allah, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa inaadeer.
Faadimo Cismaan lambarkeeda waa kuu soo diray.
Hay hay hay, waad mahadsantahay. Miyaad dhamaysataa Iimaane? Iimaan ha dhamaysatay, u daaya haddaba. Itinka Iimaan afraadii bay u tahay. Bal qofkan Kamaal Mustafe, Kamaal Mustafe, soo dhawow Kamaalow. Kamaal, anaa muudka ku geliye, ka soo bax.
Haa, gaadhaan wadaa, iska ma hadli karaya.
Waxa waaye ina gubaa mee Ridwa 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 Ridwa
Haa, gaadhaan wadaa iska ma hadli karaya.
Maanta qoladii halkaasi carruurtaadu ahayd waxa lagu islaayeena war ma kahaysa.
Waa annagiiba annagaba islayno, waa annaga dadkii la dhacaye maxaanu ka waraynaa? Maye, iyagana bal marka dambaad nooga warrami doontaa.
Anigu ma maqalada, waxa laygu yidhi laba reer ba islaayayo gowda iska saareen maqlay.
Oo waa labaadee kuwa isdilay?
Yaxye iyo Jaamac Siyaad baa layidhi. May qayaad iyo Jaamac Siyaad.
Qayaad iyo Jaac Siyaad.
Saasay lahaayeen, daan war ma hayo.
Oo maxay isyeeleen baa markaa la yidhi?
Wallaahi war ma hayo, dad soo qabo, dad ka warrama.
Halkii duulihi ha yimaade Jaac Siyaadku waxlay meeshii iyaga laftigeedu way ka mareexaaniyeen baa la yidhi oo meeshii
Haye.
Mareexaan bay ka noqdeen baa la yidhi.
Haye.
Dee markaa saasaa lalahaa oo carruurtu waxay ku yidhaahdeen reerkaa biyo cad lama cabni karno, biyo cad. Bal soo dhawow Ridwaay, Ridwa daa, Ridwaay soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Sidaad u aragtaa? Wacalaykum assalaam. Sidaad u aragtaa inantan lala dagaalamayo ee haddii beydkay gobolka role modelka u ahayd gobolka dhan ama gobollada barigaba, saddexdaa gobol ee bariga?
De waa waxa weeyaan meesha waxa lagu curyaaminayaa un gobolka. Anigu sidaan u arko. Dadkana waan idiin sheegay, ana hore idinku sheegay, nimankan ha kala jeclaysanina. Kii hore, kii ka dambeeyey, ka soo socda, wada wada qaadaan. Mid mid dhaama nothing. Waa isku mid. Waxaad moodaaba in buug u qoran yahayba oo la yidhi saa ku socdaba. Wax ma dhisaan, dadka waxma qabtaan. Anigu waxay qabtaan baa waan garan waayay. Eeg, dowladda waxaa laga rabaa inay qabato. Dowladda waxaa laga rabaa waxyaabaha hantida guud inay cusbitaalada, tacliinta, dariiqyada, maxay ahayd toy, waxaasoo dhan inay wax ka qabato ee ummadda ka dhaxaysa oo hagaajiso. Waxay qabtaan ma laha nimankani. Dadka wixii wax qabanayana waxa moodanaya inay maxay ahayd toy gacanta hayaan oo ay yacni joojinayaan wax qabashadoodii oo aanay ogoleynba wax qofka waxaan maxay tahay waddanka waxu tara inaanay ruminba. Alla haddaan ka ilaahay ka boqo nimankaas waxa inteeda dee booliska ee amniga ilaalinaya gudaha iyo nimanka masaakiinta ah ee dee xuduudaha jooga militariga ah ee dee malaa mushaar yar siiyaan ee dee Soomaaliduba laysaba waxba ka noolay Soomaalidu layso ilaa cid kale ma dishe Soomaali disho intaa mooyaane wax
Soomaalidu dishaa.
Dee ciidankeena wixii laay waxa u soo halka u soo fadhiiso Soomaali maaha, ma Amerikaan baa u yimi. Waxayna ku dulan Dee waxayna ku duulaankay waayo.
Oo goormay layeena?
Waxayna ku duulaanka ee laga harsan waaye ma waxaa noo yimaada magaala noo timaada mise waxaa noo yimaada dowlado kale oo shisheeye?
Wad wad bal wad.
Soo dadka halkan ilaahay noo dhigay maaha ee Soomaalida. Soomaalida maalin kasta dagaal ku soo qaadaysa halkan u fadhida. Marka inantaas anigu waxaan odhan lahaa xaqeeda horta ilaahay ha u soo dhiciyo.
Hawreeray duuliyo soo qabo, waa kan duuliyo soo qabo.
Xaqeeda Allaha u soo dhiciyo. Teeda labaad, inantan wixeeda iyo ka hadhin saa kaga hadhin hawlyarida maxkamad hala gasho, ha ku daasho intay ku daali karayso.
Duuliyo soo qabso.
Calaaqal ha loo soo celiyo wixii ka galay. Maca alaabta meesha taala miyaa lagu qaatay kombyuutarada wixii meesha u yaalay?
Oo inantu say tuuga tahay baa qasnadiiba meeshiba inta furayaashii iyo furayaashiiba la bedeshay. Tuugaa guriga laga bedesha guriga maaragtay markaad qof tuuga guriga intuu kaa kiraysto kaaga bixi waayo eed intaad albaabkiisa dabadda uga qubto ayaa furayaasha laga bedeshaa. Bal ilaah
Dee markii hore talo markii u horreysay notice ma la siiyey, ma lagala hadlay?
bal xitaa sharafta intaa bal hadda sharafteeda sida xitaa loo bahdilaya dhulka loola gelayo bal xitaa ka warrama.
Markii hore dee ma lagala hadlay in lagala hadlay oo notice la siiyo?
Hawreeray ninka ninka ka qufulanaya ma la garanaya?
Naasayta na meesha shantii hoggaan ee golaha nabadgelyada ee gobolka xitaa meesha la isugu yeedhay sida dagaal dhacaayo. Waxaa la xalayto magaalada aqal walba sidii berigii faqashta ha dhaqdhaqaaqantii aqal walba qof hortaagi jirtay. Waxaa la xalayto magaalada Burco aqal walba qof baa hortaagnaa, aqal kasta wax qof baa hortaagnaa. Bal hadda dhibaatada ayna haysato muslino inagoo dalkeenii joogna waa tii Siyaad Barre tii wixii lagu riday.
Markii hore inanta ma lagala hadlay? Ila eeg arrinka saas oo kale haddii wax laysku qabsado waxa weeye in bilo oo kale loo sii sheego, bilo ka hor oo kale oo dee hadal lagala hadlo oo laba meeshan saa dee u maqlayay dhulkaa maxay tahay lagu haystaa baa la yidhi. Markii hore dhulkaa leeyihi, dhulkaa dowladdu leedahay saasay ku balbarsoodeen. Ma lagala hadlay?
Dee hadday dhulka ku marmarsoodeen aniga waxay ila tahay inantaasi haddii dhulka ay ku qabsadaan way ka garbixi lahayd baan anigu qabaayo. Dee iyaduna inay hadday way ka iibsanba lahayd oo hantideeda iyadaaba la wareegi lahayd. Waxaan loo aniga arrintan inantu xalayta waraysigeedii arrin uun dusha kaga timi oo dusha lagaga keenay uun oo aan iyadu maba aan joogin bay tiri. 10-ka dambe Rabadaan waxaan fasax baanu iska gallaa. Inantan inan uun yacnihii si emergency ah wixeedii lagula wareegay uun bay ahayd oo la gaaday oo aan waxaan sugin. Iyaduna waabatay lahayd ma dadkaygaaban dee ka filanayay wadankii iyo qarankii aan u shaqaynayay ee aniguba aan islahaa dadkaaga soo saar. Iminka adna aadan ma hanti bay u baahan tahay soo waxay ka shaqaynaysaa maaha inay dad soo saarto.
Meedada soo saartaa ee meesheeda dee hay'adihi waxaasina dee waa kulle way caawiyaan.
Dee iyana la mid baheedo hay-aday ku xidhnayd inantani. Hay-aday ku xidhnayd.
Iminkana iminkana waxa xalka keliya u bannaan waxa weeye maxkamad howlaheedii iyo wixii ka galay oo dhan ha loo soo celiyo meel kalaa loo dhisayaa.
Oo maxkamadda iyaga isu haysta waa eelka kii dhigay weergootoy.
Ya.
Oo maxkamaddu waa taa inantii shalay la sii daayay layidhi xadhigga waa iibsan kartaa, haddana dib loo xidhaye. Ma meesha waa eelka kii dhigay weergootoy? Yaa loo kala ergoodaa? Yaa loo kala ergoodaa? Shalayto inantii shalayto goosha Sow markii la sii daaye la xukumay lama odhanin haddana dib bay jeelka ugu jiraysaa ambi. Yacni waa dad kula ficiltamaya dadka shacabka ee masaakiinta la ficiltamaya. Ma dowlad dadkeedii la ficiltamaysaynu aragno oo dadkeedii kula jirta challenge? Waxbaynu
Dadkan markaan arkay waxyaabo badan aan ka maqlay oo dad badan oo xoogaala aan arkay, minis wax si aargoosi oo kale maaragtay ayaan arta ka fahmay waxooda qaarkood. Waxaa ka aargooso oo kale, yacni waa anaga waana la xumeeyo kale oo intaasoo dhan baa wax laku sameeyo kale ayaan u fahmay si u wadaan wax.
Marka ama reer baa dowladda haysta dee, annagu ila reer uma naqaano dowladdan.
Oo markaa inaadeer tanoo kalena soo aargasashadu ma gelaysa oo laguma xifaaltamayo kuwii horaa xilkan u dhiibay ka qaad, kuwii horaa halkan dowladda dhulkan bixiyey ka qaad, mid kaloo reerkiina u dhiib.
Dad baa
Saw sheekadu markaa ma noqonayso? Rag xifaaltamaya, rag xifaaltamaya, haddana dhaqaale raadinaya oo nin walba leeyahay kii hore taajir adna taajir, kii hore samee adna samee.
Sidaa way ku jirtaaba. Way ku jiraan. Waa sidaa.
Inagu markaa maxaynu odhan karnaa ummaddaas?
Anigu afkooda waxaan ka qaaday dad badan oo weliba mas-uuliyiina Habar Jeclo waxay ka lacagaysatay
Duuliyow, duuliyow, ha caytamina soo qabso meesha dee duuliyow, ha caytamina soo qabso.
Habar Jeclo waxay ka lacagaysatay dowladdii Sinaayo iyo tii Muuse Biixi. Dhegayaan ku maqlay dad badan weliba mas-uuliyiin iskugu sheekaynaya. Ama ma fahmaysaan? Marka meesha waa jira waxoogaa ka aargoosa way joogtaa meesha way jirtaa.
Inaadeer heedhe, dowladda reere kama macaashaan, laakiin inta markaa joogta eegada eegada dowladihii joogay reer weliba waa joogi.
Waa say u fahansan yihiin qaarkood qaarkood bay siday u fahansan yihiin weeyaan, laakiin
Haddii bidkayda haddii la doono haba loo kala badnaadee. Reer weliba waa joogay, waa gruub na gruub 100 qof aan ka badnayn baa ina wareeriyey, 100 qof aan ka badnayn.
Caqlaha Waa caqligooda, waa caqligooda qaarkood, caqligooda ma fahamtay?
Rabadaan Hadday ugu bataan waa 150. Yaa shacabka imtimaa isugu xidhay oo dhibay wallahi way dhibeen.
Waa caqligooda qaarka oo caqliga lahayn.
Way dhibeen wallahi shacabka.
Qaarka caqliga lahayn ee tafkiirkooda fogeyn baa waxay u fikirayaan saa u fikirayaan. Anigu afkoodan ka maqlay in badan, in badan, been ma sheegayo, waa maalin Rabadaane ayaan ka maqlay afkooda, yani iyagoo sidaa leh.
Walaala tanina way ka xag jirtaayo. Anigu wallaahi maan arag, anigu maan arag. Run markaynu ka hadalno wixii dowladiina soo maray tan ka hor maynu arag hantida dadku khaaska u leeyahay da ummad ku qabsanaysa maynu arag. Lama inta de qof
Waxaa lagu yidhaahdaa baa la yidhi marba mid baa lagu orod meel soo eego aan kaaga kiciyo qof baa la yidhi, markaasay soo eegtaan baa la yidhi.
Taas waaba khalad de, markaa lama wada lama waxaas wax laguma wadi karaya, markaa wax laguma wadi karaya. Inanta waxa imika xaqeeda samay ka daba hadhin intay ka qaadan karto xoolaheedina ha loo celiyo. Meel baa loo dhisayaa mid ka khayr badan oo ka weyn oo kaba fiican oo intaasoo maxay tahay farac iskugu jira oo faracyo badan baaba helaysaaba. Abshir khayr, iyadoo khayr ha ku abshirtoba, meel ka fiicanna ha eegato oo wanaagsan, magaceedana ha ku qorato.
Horta inantu waxay lahayd, anigu saan ogaa, meel gaara iyo xanaano gaaray iyadu lahayd. Anigu bal xanaanadii inay u shaqayso war uma hayo. Gabadhani gabadh caafimaadka baratay oo aada u shaqaysay oo dhex gashay oo sida la sheegayo inan wanaagsan ah oo weliba tabaarucaadka ka qayb qaadata oo aan siyaasadaha ku dhex milmin. Naagtaa aqoon-yahamada ah waa naagtaa aan cidiba dareeminay, cidi ogeyn, waxeeda iska kala wadatay. Haddii bitay ag jaamacadu dee waa qayb businesska ka mid ah. Waxbarashadu eg markaad imka meelo bareefada haysato waa qaybo businesska ka mid ah. Inantu wixii asi iska wadatay siyaasadda may dhex dee beelagubay habar sanqar baa kula socotay, Ilaahay ku barakeey. Eeg may dhex geli jirin siyaasadda, kamay soo dhex muuqan. Gabadh wadaadada bay ahayd, ummadday caawin jirtay. Waqtiyada xitaa caawinta loo baahdo dadka wax lagu aaminay iyada lagu dira bay ahayd. Iyadaa loo aayi jiray. Marka anigu waxaan uun inantaa u arkaa inan uun loo quuri waayo gobolkaa oo la doonayo iyada iyo gobol in isku filanay maxaa?
Iyara weyne, iyara weyne, waxbaan ku tusayaa.
Waadhe, horta iminka bahalkii wuu isbedelay, tolma ku weynayn karaa? Hadee iminka anoo xaggii hore ku celiya mooye kuma weynayn kara.
Walle qof gacan hayaa maanu jirin oo weyneyn kara.
Hadday laguma weynayn karo, waa inaan intaa dibadda ku dejiyo halkaa Halkaa intaad gastiga soo gasho, halkaa Ridwa aad soo taabato, aan Ridwana dejiyo, Ridwana meel kale soo qabsato.
Okay.
Waa qaybtii sagaalka ahayd oo waan bedelay, moogta, waa qaybtii 10-ka ahayd qaybtani.
Halkaa sawirka aan soo dhigay waxa weeye in adeer inay maanta xukuumadda joogto iyo dadka shaqaynaya iyo dadka taageerayaaba ay waxoogu koobi ku shaqaynayaan. Qofbaa waxba cod baa igu soo noqonaya, maasha Allah, muudka iyo galow iga dhegeyso. Waxaa dhacday, ma xasuustataa brogram ay Malak iyo Morris iyo dhalinyaro bisinka iyo ay brogram ay TikTok keeni jireen oo odhan jireen, yacni dadka qaranka taageera u hadla ayaaba waxaa la siinayaa, yacnihii la guddoonsiinayaa miyaa mise waa lagu taageeraya? Sawiro ay ku dhegsanaayeen ma xasuusataa? Magacyadooda dad ay ku qoran yihiin laynoo keeni jiray, brogram la soo gelin jiray, ma xasuusataa TikTokta hadda ka hor?
Yes baan kuusoo qoray, haa.
Tii ayaa koobi laga soo qaato. Maanta waxaa la soo dhigay 100-ka qof ee ugu saamaynta badan leh baraha bulshada. Waxaa laysa soo dhex dhigay tiktokerka kii reerka caayayey iyo siyaasigii iyo naagi meega TikTok ka qaadanayay iyo balaayo oo dhan, laakiinse dhammaan inta taageersan Cabdiraxmaan Ciriya xukuumaddiisa, hal qof oo yacnii amba ha meeg ha qaato amba af micaarada ku hadlo laguma soo darin. Markaase waxaa lasoo qaatay calaamadii qarankaa lasoo qaatay, markaasa shaambad looga soo dhigay. Ilaah baan kugu dhaarshaye, miyaanay waxoogu koobi ahayn iyo foolxumo? Midda labaad, saamaynta ay maasha Allah aanay ku jirin, ma saamayn ba Ilaahay ka dhigayaa? Waar dee maasha Allah.
Waxa waa la iska samaystay, waa looga lasoo samaystay.
Dee Morris baa baryahan
Yaa looga lama soo samaysan in adeero gal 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 dee kolley wuu yaalaa programkii xitaa beejajka ugu yaallaa, wuu wada yaalla, ma fahante? Waa wax jira, ma fahante? Wax lasoo samaysta in adeer ma aha. Marka waxaan leeyahay, waar koobiga iska daaya, Ilaah baan idinku dharshay. Waxaad la timaadaan talanti cusub baa laydinka baahan yahay. Xitaa haddaad tahay taageere xukuumadda, haddaad tahay taalanti cusub maskaxdaada ka keen. Dad kale waxay soo sameeyeen oy kaaga horreeyeen ayaad koobigeedii qaadanaysaan baan idin leenahay. Halkaana dee waa laydinkaga bediyey, waa idinkunbaa wax siyeelay, waan ka baxay.
Dee isku filanayso kii Morris inoo sheegaya, Morris baa watee, tii horena isagaa watay berigii.
Wallahi ma Morris baa tanna keenay?
Haa, habeen dhaweyd sawkii halkan ka sheegay lahaa 100-ka qof ee ugu saamaynta badan baanu soo wadnaa, sawkii lahaa.
Oo maasha Allah, muxuu uga reebay?
Dee isagaa wata waxan.
Dee waxaan tii horena isagaa wato, lacag u ururiyey weliba, e muxuu tanna uga reebay maasha Allah markaa dadka kale
Maasha Allah, maxay uga baahan tahay? Maxaynu uga baahannahay? Waa maxay, maxaa looga baahanay inaguba? Saamaynta yaa ku dirsaday? Cid baa ku dirsatay? Adaa danahaaga dalkaaga u difaacanaya, dee dadka iyaga u difoosaynaya weeyaan.
Maya, Mooris hadduu kugu dariyo haddaanu kugu darin, muxuu ku yeelayay? Habka jilicsan halkan ha yimaado kii hadalka jilicsan.
Naadaha caayaysa miskiinka. Naanaabad meel igaga dhacaysaan.
Oo aniga sidee buu igu dari waayay aniga mishe?
Baaba.
Maxay tiri beela guuyi? Maxay igu dareen?
Maxay uga
Qabso saaxiibka ina Xaaji Mataan.
Ka dhacdo dhegay faray.
Ina Xaaji Mataan qabso.
Waxay kulaada mataqaanaa maxay uga baahan tahay maasha Allah? Waxay kulaada oo aniga muxuu igu dari waayey?
Damaya dadka nacnaclayaashii buu sitaa, ma ka mid baan ahaa ku soo daro.
Wallaahi bilaahi, Caafi laguma daran, iimaan laguma darin, maasha Allah laguma darin.
Naa waa kuwama, waa kuwama. Anay muudka waa kuwama, ii sheeg meesha lagu soo qortay.
Kiliibka Caabi baan u sheergareeyey, Caabi baa
Armaa isagoo hawshiisii wata sidii berigii hore laga hoos qaaday oo riwaayado kale la keenay.
Waa laga yaabaa in laga xadayna.
Ila berigii horeba isagoo wax saxa wata waa tii bilaayo oo dhan halkan lasoo wada koobi gareeya, lasoo dhigay inta khadkii laga xaday.
Xitaa Daahir Calasow lagu soo daray.
Haa.
Maya, kumuu soo daray berigaa, waa dadkii qaranka u hiilin jiray waagaynu
May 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 naga aan qarankaaba dhacay.
Berigeena dagaalka ku jirnay dadkii inoo hiiliyay ahaayeen.
Adeer shirqool buu ahaa hiilkaasi bis magaceeday. Ogaada, waxaa jira qof ku waxa baadida ninbaa kula daydaya oon
Kolley afka way inooga hiiliyeen, rag badan ba inoo hiiliye kuweena qaar kuweena
inaadeer ma xasuusataa gabaygii ahaa ninka ogaadeen u lahaa baa waxaa jira baadida qof kula daydayon haddana inaad hesho.
Ogaadeen mu ahayna, mu ahayn Ogaadeen.
Yuu ahaa haddaa?
Salaan Carabi buu ahaa, Salaan Carabi.
Walle.
Waa samaa rag.
Already waxa weeyaan dad waxaa jira in adeer kula jiro oo kaa jira.
Aniga nin baa jira kula doono daalla kaa badan, haddana jecel inaad hesho daayi nabadkii.
Inaanad helin daayi nabidkaaye.
Ayada laftigeeda waa kala dee waxaa leeyahay baadida nin baa kula daydaya, baadida nin baa kula daydaya, baadida nin baa kula daydaya, daalla kaa badani misena aan jeclayn inaadan helin daayina midkaay.
Daahir Calasow waa noocaas oo kale, ha ku sirmina reer Somalilaanow.
Oo marka maxaa ku qaldan?
Daahir Calasow wuu kula jiraa, wuu kala jiraa iyo inta la midka aba maalintay runi run noqoto.
Qamaan Bulxan baa tiriyey baa leeyahay gafar.
Laakiin isku filanay, Daahir dee khalad baad ku haysataa. Daahir waa nin raga oo qarannimadiisa iyo mabdigiisa ku adag, laakiin 300 ee sagager ee social media inoo joogee wada salaclabaca ee meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toonna aan garanaynin, kuwaasuu dee Daahir ka fiican yahay. Daahirnaga waxba inooma geysto, inamana caayo, inamana habaaro Daahir, laakiin dee danihiisa isaga u gaarka ana wuu wataa, weliba dano kaloo bulshana wuu wadaa. Cidna Daahir ma aflagaadeeyo, laakiin doqoniinadeenu la yaabaa raggeena social media jooga.
Saxaaqa baan dhaafsan lahaa.
Iminka shalay toole waxaa dhacday mataqaanaa, gabadh waxaa jirta, gabadh ka dhex hadashay Muqdisho oo kiliib soo duubtay iyadoo hanjabaysa oo xukuumadda la hadlaysa oo si ma dhulkii laga qaaday bay ka hadlaysay, anu ma fahmayo. Gabadhaasi si kulul bay u hadashay, gabadhii waa la xidhay. Daahir Calasow wuu hanjabayay, wuxuu lahaa haddaan dhaqso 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 loo soo daynin gabadha, waxa dhaca dhagay far baa noqon doonta. Mooyo gabadhiina hanjabaadii lagu sii daayeen kale. Markaa in adeer Daahir Calasow waxa uu inoo geystaa rune runtii haddaynu runta isu sheegno, hadday maanta xaqiiqada ay soo fadhiisato, Daahir Calasow siyaasadda toos wuxuu la safanayaa Soomaaliya, mabda ay ka aaminsantahay ah inaad ka mid tahay Soomaaliya, aanad noqon karin inaad noqoto dowlad madax bannaan. Bointiga aan ku haystaa keliyaata waa bointiga in adeer.
Dee soo isagu nin Soomaaliya ka soo jeeda maha? Maxaad ugu haysataa?
Dee dhinacna uu iskaga kay dhigaya inuu xilaa rabo.
Dee maya, isagu irir Soomaaliya waxaasuu ka sheekeeya, kumana necba, wuu kuu hiiliyaa.
Adigu qof Qof kale ku caayo, kula caayi maayo.
Dee waxa weeye qarannimadiisa wuu ku adagayo. Dee isagu waa nin Soomaaliya ka soo jeeda, taa waa khalad inaad ku dhaliisho dee ama aad ku qabsato, waayo isagu dee maaha Somalilander. Anigu doqomadeenna aynu qabsano. Nin kale oo qarannimadiisa iyo mabda'iisa ku adag wallahi inaynu haysano waa khalad, oo weliba aan ceebna inoo geysan, xitaa ceebna inooma geysta innaga.
Inaanay xaggad xawaashka noogu dul tubata.
Anigaa.
Imaanay xawaash baad nagu dul tubatay, tibi xawaash baad. Horta Daahir anigu inkastoo aanan dadka keliibadiisa dhigay dibeelgoy adna muudka gal. Inantaa Ridwaay, Ridwaay, Ridwaay ku soco, Ridwaa laga dhex galay, Ridwaay ku soco.
Dee aniga sheekadii waa kale alla. Soo inantii ma aha. Waa Faadmo soo maha? Faadmo sheekadeedii.
Dee naa dee imaanay kuu kar dee nagala gal saa tahay xagga dheer inoogu dhex karsata.
Kuma maqlaysa, damuudka iska geli, way ka fogtay malaha telefoonke. In adeer waa arrintii Faadumee ku soco haa.
Haa. Mee Faadimo dee labadaa wajiba waa u bannaan yihiin inay waxeedaas inta ku daasho ay yani inta ka daaliso ka daba tagto, calaaqal xoolaheeda loo soo celiyo wixii laga jejebiyey, wixii laga qaatay, iyo dee tacabka ka galay meesha. Dadkeenana maxay tahay kale oo dee qurbaa joogana dee inanta caawina isgarab taagno oo se maxay tahay dee anugu caawino se meel kale u dhisato. Intaasaan anigu odhan lahaa. Dadkeenana waxaan ugu soo jeedinayaa caamatan ee soo ku nool Somaliland, weliba heer Shaxisixaaq meel dhaha, inay iska daayaan qabyaalada lafaha jebisay iyo reerreereysigan iyo balaayad iyo shaydaankan iska dhaafaan. Baaqaasaan igana u diraya.
Waan garta.
Because waxaa waxba laguma helo, kala fogaanun baa lagu helaa.
Barigii dhexe maxaa ka war haysaa, maasha Allah?
Wallaahi walaa anigu warka hayo dee nimanka had iyo gooraale ka warrabo, nimankiina weli inoomay imaninoo caawa way soo tukanayaan, malaa qaar baan tukan jirin ee caawa waa de waa weykaana way iska soo tuktukanayaan. Kolley wararka inta badan bariga dhexe iyo xaaladda anigu waxaan macaqay xaaladda way iska sidii, wax isbedelay ma jiraan. Inkastoo maanta dee anigu warar ma hayo, laakiin xalay warkii ugu dambeeyey dawati lahaa Trump wuxuu yidhi hadda gebigabaanu maraynaa, Iyaga laftigooda nimankuna niman weli dee hawshooda halkii ka wata oo iyaguna marka iyaga wax la rusheeyaba iyaguna dee wixii ay rushayn karaan bay rushaynayaan. Abi Axmed oo habeen saddexaad ay wada joogeen labadii halkan labadii shaydaanee dee inaga inoo Fiqi jiray, odaygii buusbuusnaay Xasan baahane alla rabadaantaydii, inkastoo aan dee afuray Xasan Buusbuus iyo kii kale ee Ismaaciil Cudur Geelle iyo Abi Axmed. Shalayba Abi Axmed waxaa laygu yidhi, Abi Axmed waxaa lagu yidhi waxaad ka hor timaadaa ictiraafka Somaliland, waa inaad arrintaa ka soo saartaa, aad ka hadashaa oo tiraahdaa aad dadafaysaa. Waxaa laygu ninkaasi wuu diiday oo wuxuu yidhi anigu sidaas ma dee muu ka yeelin, oo isagu dee nimankan kolley la mawqaf maaha. Ismaaciil Cumar Geele laftigiisa xaaladdu way ku adag tahay, xilligii doorashada ku jira baa layidhi. Kan kale laftigiisa waxa la danuu lahaayo, maxaa talow la yidhi, xaggan Galmudug miyay ahayd? Xaggan ay joogaan, xaggan meelahan
Kuwan buu yidhi wax kala qaba, kuwan maaragtay afmaymayga ku hadla odayga haystaba kala aqaan adigu.
Waa Baydhabaadka iyo Lafta Gareen iyo waxaa ma kala aqaani kuwa iyagana kuwaasuu yidhi wax igala qabo. I don't know kuwa aynu wax kala qabtay. Adigu Abi Axmed shalayba Abudabay buu joogay, xalayba Abudabay buu joogay. Koley arrimaha loo joogay de waa uun arrimaheena. Dadka markay waramaan waxay ku leeyihiin dagaal kasta oo dhacay, dhibaato kasta, warbeenta iska da, warbeenta maxaa kaa galay adiga? Adigu Somaliland baabad sheegan jirtay, bal maxaa Abi Axmed baaban ka warramaya iyo badahaase, adigu halkee lagaa haya, halkee ku dhibaysa? Bal adiga halka ku dhibaysa, bal jaamacow soo qabso fantaasigo wow, adiga halka ku dhibaysa soo sheeg. Maxaad u lahayd Somaliland darbaa tahay? Somaliland xadhig iyo bir baa kaa xasida, xadhig xoolo bila aadan. Annagu intaanu dhexda Isaaqan dhexdooda isu tirinaya hamoodin, yacni wax kasta oo la isu tiriyo la isku haysto, laakiin waxa la wada ilaashanaya qadiyadda Somaliland baa jirta. Wallay ka tahay taa waa laga heshiis, wallaynan qadiyadda nina dhinac kama dhaafi karo.
Waa ayakaas boqoladii baqiyaalaha.
Ayaana maqal gundaha waa ka walaal aninta yaraan ishaysanaad ayaad mooday inaan isdilayno. Waar anagu hadalkaygu waa dumurqiyaadi.
Maya, waxaa dhibaysa Somaliland ba haddii lasoo qaado waxba u kordhay, waa been, waa beentaasu soo qora. Bal halkee shintay habaysay marka
Albada jablayda.
Ha, dadkaas waxay meeqa banqiyaaba maya banqiyaaba dad baa ka darane. Dadku waxay leeyihiin barigii dhaceen arrintan Somaliland, dagaaladan dhacay iyo wax kasta oo dhacay, wax allaale waxay ka bedelayaan haddaaba loogu sii baahi badan yahay iminkaa Somaliland loogu sii baahi badan yahay. Dagaalkana ogaan baaba loo qaaday baa lagu leeyahayba, oo nimankan Carabtan iyo dadkan iswaalayay ayaa dee waa taas subitooda iyaga laftigoodu ay noqdeen ee dhinacan ay iyaga laftigoodu xitaa laga hor keenay, maaragtay, ay dee ay la dhinac noqdeen Eeraantii laga hor keenay ee ay dee Maraykan iyo la dhinac noqdeen. Markii horena ay iska dhigayeen Sacuudiga laftigiisu waa hanjabayey. Qoladii lahaa Tukrigii oo inoogu daraa iyada laftigeeda waxaa la yidhi waa laba saddex jeer baa wax lagu tuurayoo faraha dib u laaban mayna iyo waxbay leeyihiin baa la bal eejayow soo yar qabso hadaa time hayso eejayow. Saasay yidhaahdeen baa la yidhi. Marka waxaa laleeyahay xagga qadiyadeena waxba wax inaga hadda waxaan dhacaya waaba buulin bayba inaga inoo tahayba, waaba inaga wayba inoo fiicantahay baa dadku sheegayaa bahasha falanqeeya in xagga qadiyadda marka loo eego. Laakiin dhibaatadayna haysato gudihii baynu ka qurunnay, gudihii baynu qurun, gudaheeni baa disaastara.
Insha Allah guduhuna wuu hagaagi Ilaahay idinkiisa.
Walaale, ee gudihii baa la qasayaa. Marka waa in qaska gudaha haddaan la bi'in waxba ma hagaagayaan dhibaatada jirta. Marka waxba kama garan karno ala.
Imaaraadkaa lagu leeyahay maasha Allah waa la baabi'iye, waa la dukay, waxba kama jiraan. Mar walba anaa cod u duubay hablaha Norway ka tegay baa joogo oo habla ilo kale oo dahable ahayd oo aanu isnaqaanaa cod hadda iisoo duubto. Wax allaale wax la yeelay walaal ma jirto, dadka waxbay buubuuninayaan inayna leeyihiin waxbaa la baabiyey, waxba kama jiraan, Ilaah bay igu og.
Iikaadi hadda Duulimaad ma ka socda horta? Duulimaadyo ma jiraan iminka horta?
Haa, duulimaadku ma badna, way tagtagaan. Inabaa hadda cod ii soo dirtay khad dheertay, waxay tiri wax allaalo meelaha ka dhacdhacayana baanaan arag. Haddii meelaha geesaha wax ka dhaca gurigeeda intaas joogtaa, waana dahablay, wax saasoo dhibaatay kama jiraan bay igu tiri. Waxa waa la buubuurinayaa, waa la buubuurinaya.
Ahe, nacaawa cidee ma jiro, anaan iska seexdee. Naa Iimaan iyo Beelagubow, ma hadlaysaan dee?
Qoladii baray kormeeday.
Walaalay, kolley xilliga waxay ku jiraan weli may afurinoo weli malaa may soo afurin iyo dee dadku dajaar u soo afurin.
Waad xanuunsanaysaa caawa ee waad hargabfiliyaa.
3 casho codkaygu saasuu xidhnaa. Waxaan walaal hargabna ahayn, markii hore sidii wax dhasigaga kacay oo kale ah.
Hore elerji baa ku haya malaha.
Abreelajiguba ahaa markii hore. Anigu waxaan ahay dadka dhaska maarata markay wax fiilgareeyaan oo kale hay fiifar baan leeyahay. Markaa dadka markay wax fiilgareeyaan saan u hindhisaya ee aan qalaalkii dhulkaas ii cuncunayaan buu hargab isu rogaa, moogtahay. Marka aniga imika sidanaa ii fiican, marka uu i cuncunaya ee hanqalaalka iyo dhulkaasi qam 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 qam, markaasuu aniga i dhibaa. Laakiin imika in codkaygu xidhan yahay mooyaane dhib badan iguma hayo. Hore anigu waan iska seexanaya, cidima joogta. Naimaaney, ma hadlaysaa dee? Waaye.
Ka seexa caawa marmaysaa wada soo baxyo.
Cidima joogta dee, dadkii may iman oon haddayna dadkii iman. Caawa wallaahi arrintaasaan islaa aad karkarisid. Arrintaa ma garanaysaa, Faadima Cismaan?
Way walaal, way khayraysaa, waxba iyaydaan buubuurina, way khayraysaa insha Allah. Iyaduna way haddii aan xabara laga wado xaqeeda Allah u soo bandhigiyo.
Walaale, eeg xaqeeda dee horta Ilaahay subxaana watacaala ha soo birbiriyo, laakiin eeg xaaladani meesha ay xaaladani walaale meesha ay Mustafa walaale, inantani eeg, halka aynu wax ka diidaynaa waxa weeye wax iyada keligeed manficu leh kama hadlayno, laakiin gobolkay manfac Faaduma u lahay.
Waan ogahay, waan ogahay, si wacan baan ogahay.
Eeg, haddii gobolkii la xidhaayo walaal, miyaa gobolka laftigiisu cid u baahnayn in loo hadlo?
Maya, waa loo baahan yahay.
Mise albaabka inta loo jiidayo ee furahana si toosa loogu soo qaadanayo iska sugnaa inagu?
Maya, insha Allah way khayraysaa walaale, waa soo wada hadlaynaa, Ilaahay khayrka ka dhigo.
Dee xaalkeenu waa khayraysaa, waa kaa wata dadka reer Burco siday u lahay waa khayraysaa, baa airportkii laga xidha, iminkana meelii cusbatalada laga xidhanaya, iskuuladii dadka loogu ay uga soo bixi jireen laga xidhanaya. Talow ayaan dhowna maxaa laydinka xidhan doonaa?
Waynu
Kaaga daran iyagaa laysu adeegsadaa, maasha Allah.
Nacam.
Iminka ninkan lasoo adeegsadaa garhka weyn leh, dee waa nin inanta ehelkeeda ka ag dhowe.
Oo maanaad iiga sheegay oo wuxuu magadh buleeyan mabaan araga in la gowrac.
Qof garh weyn oo sabaan arkaya meel taagan oo le waxa weeyaan waxaan ka halkan ardaydii kasoo baxday baan ahaayo, dad baan meelaha ka maqliyeele, dad aan waxba garanayn baa loo doortay, wax noocaasa buu dee ka tarabadhaayahoo dee waa lasoo tuuray. Dee adigu amar kaas waa qof uun dee lasoo adeegsaday. Markaa sidaasay gergerka iyadu isu wada haysataa. Waynu ogeyn wax allaale iyo wixii niman aad ogeyd ee maayara ahaa ee magaalada sidaa lalabaha ugu shidayay, mid isaga ka agdhow oo midhan unbaa loo soo adeegsaday oo la doonayo in magaaladan la baabi'iyo oo la cuno, dabeedna wixii ka soo baxa waa taa Burco. Dabeedna nin waliba maalintuu arkay inaanay Burco iyaduba rabin inay hore u socoto, nacas midhan loo soo adeegsanaya iyo waxaan kugu idhi dee dib u socod midhan, waa kan nin waliba dabeedna banaankaa isaga baxay. Saasuun buu eegaya, waa la eegayaa uun. Haddaba xukuumadahan laga dhiso Somaliland, anigu waxaan la yaabanahay halkii 35 sano oo aynu qaran Somaliland la yidhaahdo nahay, halkii hore loo socon lahaa, sababtan ay dibu socodka miidhan uun ay meel kasta ugu soo dooranayaan ee waxaan kugu idhi loo curyaaminayo horumarkii dalkan iyo deegaanadan, anigu waan yaabanahay. Markaa nimankan siyaasigani, siyaasiyiintani howlo kalay wataan walaalo. Somalilandna uma shaqaynayaan, dadkana uma shaqayn. Iminka sidan hadda socotaa ee maanta Faaduma ugu dambayso, maxay kula tahay marka adiga?
In la kala diro sow dalkan la dooni maayo? Halkan dhow baynu wallahi ka hadlaynaya billaah.
Of course.
Dalkan in la kala diraa la doonay. Dadkani way kici waayena, waa la kicinayaa dadkan, waana lagu wada socdaa. Siyaasi oo dhan waa isla ogaya arrintan. Miyaad aragtay wax siyaasi oo kasoo horjeedo ka hadlaya? Waa la isla wada ogaya arrintan.
Horta horumar la-aanta iyo dadka maaragta la ragaadinayo waxaa ka siman Afrika oo dhan. Asta horumarka maxaa u diiday? Taa waa Afrika sheekadeeda, shaqadeeda weeyaan taas. Oo waxaan la yaabay anin badan baadhi aan u fiirsanayay.
Afrika ha odhan walaal, Afrika eeg, saboolnimaa lagu xantaa. Etoobiya intaas
Walaal, saboolnimada waxaa keena horumar la-aanta. Qofku markuu waxba qabsan waayo ee wuxuu kusoo kordhin waayey.
Aniga ma
Annaga Afrika maxaa naga galay? Burcaanu degannahay, waa maxay Afrika?
Maya. Maya, maya, maya.
Annaga Afrika bayna qusaysaa, Burcaana qusayse.
Mee wayna khusaysa Afrika, yacni eeg cudurdaarka inaynu ku samayno.
Burco waa la baabiistay oo reer miyii baa isku soo aruuriyey, aruuriyey, aruuriyado anigii ka soo dhammaadeen, dabeetana marba midbaa loo soo adeegsanayaa.
Hadee boodhka ina Xinwaal baa ku jiraa la yidhi
Boodhkii.
Dhaadhaayay.
Boodhku waa kee?
Dee boodhkan Faadumo, Faadumo boodhkan dee qoladan meesha ay wada amaamuteen.
Ha.
Ina Xinwaal baa ku jiraa la yidhi boodhka.
Marka iimaanay, boodhku miyuu haystaa inanta imka? Qolada boodhku miyay haystaa baa layidhi.
Maasha Allah, ee boodhka horta maynaan arag. Ardaydii oo mudaharaadaysa waynu aragno hadlaysa, laakiin boodhkii oo hadlaya maynu arag. Miyaanay qayb markaa iyagu ka hayn oo ka dambeeya waxan?
Hadday doonaan, hadday doonaan.
Ayagaa ka dambeeya ila isaguba kaniba meeshunbuu ka mid ahaa qofkan taagan meesha lahaa waa lay doortay.
Boorkiina waa laga takhalusay la yidhi, maasha Allah, boorkiina waa laga takhalusay saddex iyaga ah.
Miyaa la tuuray?
Dee beelagubay dadka muudka gala habar yar.
Alla maxaa hawl meesha ka soo socotay, maasha Allah, 200 oo arday baa diyaarsanaa baa la yidhi oo jaamacadaha adduunka lagu soo xidhay meesha oo hay-adaha lagu soo xidhay. Adduunka lagama sheekayn karo wixii oo dhan bay is yidhaahdeen. Ila waa taa haddaba ee mar hadday meeshii qoyaan yeelatay aad idinku afka u dhigataan. Laakiin waxaan la yaabanahay meelaanay dowladnimo shaqo ku lahayn oo maal gashanin oo waxbaba ka gelin oo tacab iyo taagtoona ku lahayn. Qofkii tabcay baanu dabadda uga tuurno, ku kale mututuuloonu anagu dhiganaynaa oo aanu anagu dabeetana waxaan la maamulano. Bal adigu arrimahan sidee laysu waafajinaya? Waa yaabka yaabkii.
Maasha Allah, oo ku salaamaya. Dee horta qofkan loo dhiibayaa muddo ma haynayee, waxa waa lagaga qaadayaa marka bil 2 bilood waa laga qaadaya.
Waa Maqaarsaar, waa maqaarsaar.
Ah, waa laga qaadayaa. Meesha nin baa loo wadaa sida la sheegay, Hargeysa jooga. Wuxuu igu yidhi waxaa la yidhahaa Aadan Malay miyaa la yidhahaa?
Aadan Malay ah?
Ah, Aadan Malay.
Kow iyo Aadan Malay, Aadan Malay awal miyuu noolaa?
Nin baa ii sheegayay marka ugu lahaa nin baa loo wadaa Dhakhtarka ka shaqeeyo baalkiya.
Waar waa kii dhintay Aadan Malay. Aadan Malay waa kii Abubakar Axmed.
Hadee soo kii dhintay? Anigu inuu dhintaan moodi. Miyuu nool yahay?
Wuu nool yahay, wuu nool yahay.
Ama
Aadan Malay waxba lama noola hadduu nool.
Wuu nool yahay, wuu nool yahay. Ah, sidiisii baa weliba sidiisii. Maxaa geerida ugu soo dejisay?
Ma Aadan baa inanta ku haysta meesha markaa? Dee Aadan horta maynaan aragayna.
May. Eeg, daaha dabadiisa rag badan baa jira.
Ha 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 ha.
Waxa waa wax laga soo shaqeeyey. Meesha meel ballaaran bay noqotay, hay-adahoo dhan baa ku xidhan, ilo dhaqaale oo meesha keliya ee maanta ay doonayaan inay maaragtay. Dee dowladdanna waaba dowlad taarget weeyadii, taarget baa noqotay. Wixii ka soo jeeda ninkii hore wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynihii, labadii askari, way taarget garaysanaysaa. Dee waa sharci inay meel ka shaqeeyaan.
Ma inantan iyadaa meesha iskale, Xasanow? Inantani meesheedan iyadaa ku tacabtoo iskale.
Hadday leedahay tulkeed ku dagaalamo.
Dowladdu hadday Horta aynu ismaqalla, maya, wax dagaalamayaa ma.